Xubinta taranka ee dumarka oo noqota meel qalalan waa calaamad caadi ah oo inta badan ay isku arki karaan haweenka marka haweeneydu ay joojiso dhiigga xaydka ama caadada oo ay awoodi weydo in ay si dabiici ah ay uur u yeelato ama kadib. Waxaana xaaladan ay ku iman kartaa da' kasta, laakiin dhowr arrimood ayaa dhakhaatiirtu ay sheegayaan inay keeni karaan. In xubinta taranka ee dumarka ay noqoto meel qalalan waxaa inta badan ay ku timaadaa marka uu hooseeyo heerarka hormoonka estrojiinka. Estrogen waa hormoonka xubinta taranka ee dumarka ka dhigta meel qoyan oo jilicsan. Xaaladan qalalnaanta xubinta taranka ee dumarka waa dhibaato si guud u jirta, laakiin dad badan ma raadsadaan caawimaad sababtoo ah waxaa laga yaabaa in ay u fahmaan inay tahay arrin caafimaad oo ay heli karaan gargaarkii ay u baahnaayeen. Haddii aysan raadsan caawimaad, waxa ay tani u horseedi kartaa xanuun xilliga galmada, taas oo gacan ka geysanaysa luminta ama in ay yaraato rabitaanka galmada. Waxaa kaloo ay ku keeni kartaa raaxa la'aan inta lagu jiro istimtaaca kale ee jirka, waxa ayna kordhin kartaa halista caabuqyada ku dhaca xubinta taranka. Dhowr daaweyn ayaa diyaar ah si loo yareeyo calaamadahan qalalnaanta xubinta taranka ee dumarka, balse u tag dhakhtarkaaga, isaga ayaana kuu sharxi doona. Haddaba dhakhaatiirtu waxa ay isku raacsan yihiin inay jiraan dhowr sababood oo arrintan keeni kara. Heerarka hormoonka estrojiinka ayaa hoos u dhici kara sababo kala duwan aawadood. Marka koowaad waxay tahay marka haweeneyda laga saaro ugxansidaha. Mar walba oo haweeneyda laga saaro ugxansidaha, waxa ay la kulmi kartaa qalalnaanta xubinta taranka ee dumarka. Xilliyada dhalmada iyo nuujinta waa xilliyo kale oo haweeneydu ay isku arki karto calaamadahaasi. Marka haweeneydu ay isticmaalayso daawooyinka ka hortagga uurka waa marka ay isku arki karto in xubinteeda taranka ay noqoto meel qalalan. Sidoo kale xanuunka macaanka ayaa keeni kara in xubinta taranka ee dumarka ay noqoto meel qalalan. Haddii haweeneydu ay isticmaalayso daawooyinka kansarka, iyaduna waxa ay isku arki kartaa calaamadahan. Daawooyinka estrojiinka ee lagu daaweeyo kansarka naasaha haddii haweeneydu ay isticmaalayso, iyaduna waa ay isku arki kartaa in xubinteeda taranka ay noqoto meel qalalan. Cadaadiska iyo walwalka waxa ay saameyn karaan libiyoodka, waxa ayna yareyn karaan qoyaanka xubinta taranka ee dumarka. Mar walba dhakhaatiirta, gaar ahaan kuwa cudurrada haweenka ku dhaca daaweeya, ayaa kula taliya haweenka in walwalka iyo walbahaarka ay joojiso mar walba oo haweeneydu ay doonayso in ay uur yeelato. Marka uu yaraado qulqulka dhiigga ee xubinta taranka ee dumarka waa marka haweeneydu ay dareemi karto in xubinteeda taranka ay tahay meel qalalan. Dhakhtarkaaga weydii nooca daawo ee aad u baahan tahay, balse dhakhaatiirtu waxa ay isku raacsan yihiin in arrintan lagu daaweyn karo in la sameeyo galmo joogto ah, laga fogaado qaar ka mid ah alaabaha nadaafadda ee lasoo saaro sida kareemada iyo saabuunta qaar. Mar walba oo aad dareento in xubintaada taranka ay noqonayso meel qalalan, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan ula kulan dhakhtarkaaga, kadibna sharaxaad ka sii xaaladaada sida ay tahay. Waxaa kaloo jira saliido dabiici ah oo aad isticmaali karto. Fadlan kala tasho dhakhtarkaaga nooca saliid ee aad isticmaalayso.